Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya hadduu xumaado miyaa mise hadduu fiicnaado?
Hadduu fiicnaado, waxaa waaye maadaama Soomaaliya interestigeeda iyo waxeeda ay ilaashanayso, ka xisbi ahaan maxaa nooga taaban kartaa siyaasiyan iyo vision nooceen ii yaallo oo aad oola macaamilaysaan geopolitics isbedelayo, sida shacabka dowlad deegaanka iyo danahooda aad u ilaalisaan maaragtay? Su-aasha waa saas, afhayeen, kuu soo.
Aad adigoo mahadsan. Horta halgankeena iyo aayaha ummadeena iyo ilaalinta danahooda iyo halgankooda iyo hardankeena 40 sano iyo 30 sano kuma xidhnayn dowlad kale. Dadka Ethiopian discipline leh ee ishida la baray sida marxabaynta iyo maamulka unbay yaqaanaan mooyaane, marxabaynta danaha guud ma yaqaanaan. In maamulka loo marxabeeyo Addis Ababa jooga unbay yaqaanaan. Khalad marka khalad badan oo maanta ina dhibaya khalad ma noqdeen haddii qolo sax ah ay fadhido miiska ay noo fadhido.
Waxaan ku weydiin lahaa, mudane, arrinta Ethiopia iyo Somaliland iyo MOU-ga wax ma ka odhan kartaa haddii ay jirto wax hadda strategically aad si publica aad u dhihi kartaa?
Ruux baa haddaa i weydiiyey makaniis iyo magaca la bedeli iyo juqraafiga la bedeli iyo howlahaas, iyo hadda isbedelkan ay xusuusiyey, taana aan ku dare. Waxa weeye horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa. Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo magacooda la bedeli hawl sahlan ma aha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeena qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysanaha oo way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan.
Soo dhawaada, saaxiibayaal. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa waraysi xasaasiya uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka ururka iyo weliba dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ee uu sababta u ahaa heshiiskii dowladda Somaliland ay la gashay dalka Itoobiya. Sidoo kale arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladaha hadda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo guud ahaan xaaladaha ka socda dalka. Halkan kusoo gudbin doonaa waraysigaasi, balse intayaan u gudagelin, waxaan Xamse Xarar halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hay tahay markii kugu horta halka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta bartan ku xidhan. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan soo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku noqon doonaa waraysigii afhayeen Cadaani.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, khiyaarta wadaniyiinta iyo waxgaradka meeshan ku jira golahan ku kulansan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum. Salaantii Islaamka iyo salaamtii Soomaalida iyo midii gobonidoonkaba waan idinku salaamayaa. Haddii aan usoo gudbo mawduuceeni iyo maanta waxa taagan, odoroskii 10 sano ka hor, 20 sano ka horna, qarnigan aan hadda gallay ee 21-ka qarniga Soomaalidu ay kor soo baxdo noqonaya. Anu dadka sidaa qabaan ka mid ahay. Tafsiirka taariikhda waxa la yidhahdaa fasiraadda taariikhda, translation of history. Markii la eego meelahay wax iska bedelaan, inaad xoog badan tahay, lacag badan tahay, wixii badan tahay, tiro badan tahay, midna muhiim ah. Waxaa muhiim ah inaad dhacdada la haysato saacadda iyo goorta iyo go'aanka saxda inaad qaadan karto. Marka qarnigii tegey waa laynaga badiyey. Reer Yurub baa lasoo raacay, Xabashi baa soo raacday, qolyo kalaa soo raacay. Waa loo taariikhdeenni iyo hardankeenni iyo diinta iyo af Carabiga iyo dhaqanka Islaamka iyo wayna faquuqina reer inagii reer Yurub baa madaxa isu keengeliyeen. Marka Geeska Afrika waa laynagula dagaalamay, laakiin qarnigan sidaas ma aha. Shucuubtii baa door leh. Nin maamul haysta ama shilin haysta ama qori haysta keliya talada gacantiisa kuma jirto maanta. Marka qarnigan waxaa soo noolaanaya taariikhdii Soomaalida, waxaa soo noolaanaya taariikhdii Geeska Afrika, waxaa xiriirkii Soomaalida iyo Turkida dib u soo noqday.
Taariikhdii Zaylac iyo Muqdisho iyo Baraawi iyo Berbere iyo Bulaxaar iyo magaalo iyo historygii Harar ayaa dib u soo noolaanaya. Waxaa soo noolaanaya Soomaalinimadii. Waxaa yacni xoogagii iyo birihii iyo musbaaradii reer Yurubka ay qarnigii 19aad inugu rakibeen ee Geeska Afrika ku rakibeen iyo siday u rakibeen oo dhan baa kala daadanaysa, yaa kala daadanaysa. Marka waa xilligeeni weeye. Waxaan qabnaa isbeddelkan dhacahaya maanta inuu saameyn fiican leeyahay. Markaan heshiiska qaadanaynana sidaasaan u arkaynay inuu isbeddel ku dhacayo Etoobiya, inuu isbeddel ku dhacayo Soomaalida iyo roolkeeda, inuu isbeddel ku dhacayo qowmiyadaha Geeska Afrika isku haya iyo kaalinta ay kala qaadanayaan. Markan Soomaalida oo nabada ah oo aan dhex joogno oo laysku xidhi karo inay isbeddel ku dhaco. Maantana way socotaa. Geopoliticska haddaynu akhrino, 30 sano ka hor waa inaga forortay. Dowladdii Soomaaliya keliya la dumiyey, markaasaa Etoobiya la badbaadiyey, markaasaa Kenya badbaaday, markaasaa soo noqotay Eritrea, markaasay Sudan sideed u taagnayd. Dowladdii Soomaalida unbaa shutdown laga dhigay, markaasuu roolkii Soomaalidu dib u noqday. Waa 1991-dii. Marka maanta sidii ma aha. Waxaan is leenahay dadka saameynta leh ee Soomaalida maanta aad buu u badan yahay, inuu sidii ka duwan yahay. Waxaad arkaysaa cilaaqaadka dowladaha Geeska Afrika inuu sidii ka duwan yahay. Maanta Soomaalida ka tol badan xoogagii kaleen ishaynay, sida Etoobiya oo kale yaa ka tol badan. Xaggee u socotaa taariikhdu marka? Waxay u socotaa dhinac u danaynaysa ummadaha Soomaali, u danaynaysa qowmiyadihii la cadaadin jiray, sida muxuu ahaayey Oromada iyo qowmiyadaha koonfurta Etoobiya iyo ummadaha aan fursadda u helin inay aayahooda go'aamiyaan ama aayahooda wax ku kordhiyaan ama dhibaatooyinkooda wax ka dhimaan, ummadahan fursadda u helin ee Geeska Afrika ee maxaabiista. Sheekh Ibraahim Cabdallah wuxuu qoray buugu leeyahay, booklet baa qoray oo aada u fidin, oo wuxuu u bixiyey Xabsigii Ummadaha Etoobiya, u bixiyey Xabsiga Ummadaha. Wuxuu u bixiyey Xabsigii Ummadaha Etoobiya, u bixiyey Xabsiga Ummadaha, Sijnu Shucuub af Carabi uu ku qoray, Xabsigii Ummadaha. Albaabadaa jabi doona, albaabadii baa jabaya. Marka way socotaa, waad aragtaan. Abasinia kadhay iska gelisay, kiniisadii waa lagu kala tegey, calankii waa lagu kala tegey, afkii waa lagu kala tegey, caasimadii waa laisku haystaa, waa laisku haystaa muxuu ahaa taariikhdii waa laisku haystaa, powerka waa laisku haystaa, resourceka waa laisku haystaa, cilaaqaadka dibadda waa laisku haystaa, muxuu ahaa awood qaybsiga. Sideed qodob baa jirta oo Etoobiya oo asaasi ah oo oon heshiis lagu ahayn. Waxaa ka mid a calanka, waxaa ka mid a magaca, waxaa ka mid a taariikhda, waxaa ka mid a hogaaminta waddanka, waxaa ka mid a awood qaybsiga waddanka, waxaa ka mid a khayraadka waddanka, waxaa ka mid a identityga waddanka. Waddan Islaama ma waddan gaala, ma Afrikaanba, ma Semitic ba, ma Cushitic ba yuu yahay? Wax marka sideed qodob oo aasaas u ah ummadaha Soomaalida, sideeddaa qodob baa u badbaaday. Hal arrin baa Soomaalida lagaga horeeyaa oo state bayna lahayn, waa nation. Waxaa aada u faahfaahiyey ninkii Samater, Siciid Samater, Professor Siciid Samater baa yidhi: "Annagana Ilaahay wuxuu hiba noo siiyey nationnimo, Xabashidana waxaa state bay haysataa ee nation ma leh." Waa runtii, innaga nation la kari la'ya baa nahay. Nationka ay reer Yurub la dirireen ee la qaybiyey ee la kari la'yahay ee dhammaan la ee isku xidhan ee isku afka ee isku wada maran ee isku surmaha isa suran ee isa saameynaya een kala hadhaynin ee sidaas ah. 100-kii sane u dambeeyey ee laynaga taagroonaa ee beerka laynagaga fadhiyey, 100-kaa sano xataa si la dhahaa la waayey. Marka kii oo dabarka laga furay, maxaad u malayn? Wax badan baa innaga inoo soo muuqda.
Isbedelada dhacahaya ee taliska Ethiopia ku dhacaya, ee cilaaqaadka geeska, geopolitics Geeska Afrika ku dhacaya, waa ku inoo dana weeye. Horaan u soconnaa haddaan nahay dadka Somali State ama Soomaali Galbeed, Ogaadenia haddaan nahay. Waageennagu hadduu bariyey, horaan u soconnaa. Haddii Rabbi xog mahayo, lugahan isku duwanaynaa. Soomaalidii baa iyaduna jawigeedu aada u fiican yahay, oo waad arkaysaa maanta inay isku ra'yi yihiin dowlado badan oo Geeska Afrika ah, oo Soomaalida iyo cilaaqaadkeedu aada u wanaagsan yahay. Saameynta iyo doorka aan ku leenahay Kenya, waagi hore waxa o dhan waa inoo taxaalif bay ahayd. Afrikaanka madow oo dhan markay Soomaaliya arkaan bur bay u qaadan jireen.
Waxaan u malaynayaa codkiiba ka baxay.
Halo, ma lay maqlaa?
Ha, waan ku maqlanaa, hadda kusoo noqo.
Ha, marka waxa weeye haddaan jooxanahayna si fiican baan u
Codkaaga wuu go'ayaa, mudane.
Daawanaynaa noo soo badan oo hoos buu dhacay codka. May maqashaan? Halo?
Ah, hadda waan ku maqalnaa, laakiin mar baa la waynayaa codkaaga.
Meesha horta aan gurigan aan degannahay waa meel yar cusub oo waa state cusub weeye, marka isgaadhsiintiisu ma xoog badna. Haddii uu adkaado maqalku habeenkii oo kale uu iska fiican yahay. Hadda anaga habeen bar bay noo tahay, habeenkii wuu yar roon yahay, laakiin maalinka wax dhib badan weeye. Horumar baa lagu samaynaya, waa la hagaajinaya, adun bay hayaan waraaqay noo soo diraan, laakiin aad buu u liitaa. Muxuu ahaa connectionkiisu hadduu hoos u dhaco inaan baxo oo gaadhiga qaato oo meel kala tagay noqonaysaa.
May Waa fiican tahay, waa fiican.
Marka waad ila socodsiinaysaa.
May Si fiican baan hadda kuu maqlaynaa, ku soco.
Marka waagaa cusub baa bariyey, horaan u soconnaa, calaacal badan ma jiro. Damaca muxuu ahaa Geeska Afrika dowlad bahasha Abasinia ka muuqda iyo wixigeeda iyo waa iska muxuu ahaa baroorta orgiga ka weyn. Marka Geeska Afrika hadda isbeddel baa ka socda, oo Ethiopia waxaa laleeyahay waa inay noqoto confederation, oo federationki waa uu hayn la'yahay. Reer galbeedka naftigooda wuu ka gadmay eriga federationka. Innaga iyo nimanka la yihahdo Tigreega iyo qowmiya iyo qaar kamida Oromada iyo qowmiyado kaleba way aad bay faylka u wataan. Marka faylka reer galbeedkii caawinayay iyo way ka wuu galay hadalkaas. Ethiopiana hadda maanta wuu ka dhex xoog badan yahay. Waa in confederation noqoto oo qolo walba ay umuuraheeda goonideeda u xalisanto, wixii laga xidhiiri karaan laga wada xidhiiro. Halkaasay maraysaa. Marka waxaa soo maalinba qar baa ruqaya dhanka directionka doontu waxay u socotaa dhanka muxuu ahay dekeda iyo meesha beril ammaanka la dhaho, beriga ammaanka ah. Dulmigii iyo sidii ay rakibeen 1860kii, 1870kii, 1880kii, qorshihii reer galbeedka ee Berlin iyo markii Soomaalida iyo Geeska Afrika la qaybsanayay, xadhkahaasi way furfurmayaan. Innagana horseed baan ka nahay. Qaar badan waxaa fiican inaan laga hordhicin oo yacni analyska maaragtay waad garan kartaan isbedelkan soo socda. Waxna diyaar baan u nahay, waan la qaadanaynaa wixii Ethiopia gudaheeda ka socda ilaa iyo hadda intay nabadda tahay. Hadal cad iyo ujeedo cad iyo rabitaan cad iyo hadafka ummadda iyo kalaam cad baan kaga dhex hadlaynaa. Haddii ay taasi muxuu ahaa midho dhali weydana, ta kale ee midho dhalaysa waa diyaar wey. Ummadaha Ethiopia o dhanna taasay ku xiiqsan yihiin oo waa lagu dhex jiraa, oo keligeen ma aha. Qolo fadhidaa ma jirto. Isbedel baa qolo walba iyo u muuqda, cabsi baa qolo walba ku jirta, is ururin baa qolo walba ku jirta, soo jeed baa qolo walba ku jira, maxaa dhici doona qolo walba ku jirta. Innagana qayb muhiim baan ka nahay. Geopoliticska Geeska African wayna caawinaya, Soomaalida iyo duruufteedana wayna caawinaya, qurba joogteena ayna caawinaysa, baraarugeena ayna caawinaya, xiriirka aan reer galbeedka iyo Maraykan iyo Yurub ku leenahay ayna caawinaya.
Waxaana caawinayaa baraaruga Afrikaanka iyo ummadahan kolkii hore deriska nala ahaa een dhagahooda inoo furnayn ee maanta inoo furan yahay. Marka waxaa noo muuqda waa cusub oo aada u fiican. Wixii su-aale inaad weydiisaan baa fiican. Anigu waxaan u arkaa isbedelkan dhacahaya aad buu dan inoogu ahaa. 2018-kii markuu dhacay wax badan baa isbedelay, kadibna wuu sii bedelay, kadibna wuu sii bedelayaa, haddana wuu isbedelayaa. Lugahaan isku duwanaynaa. Soomaali tol ah oo wanaagsanna Geeska Afrika way kasoo bixi. Soomaali Geeska Afrika macalinka ah oo ka muxuu ahaayey sayid oo looga dambeeyo, oo laga bilaabo koonfurta Bariga Africa oo ah xeebaha Badweynta Hindiya ilaa waqooyiga Bariga Africa oo Badda Cas iyo muxuu ahaayey Araadil Muqadasa kasoo horjeedkeedan degannahay. Sayid baan meeshan ka nahay. Isbedelkan inaan door fiican ka ciyaarno weye. Shacabka Soomaaliyeedna in sidaa loo baraarujiyo, dhalinyaraduna isku xidhnaato, ummadeenana aan midayno oo aan ku midayno Twitterka, oon ku midayno Clubhouseka, oon ku midayno internetka, oon ku midayno Facebooka, oon ku midayno muxuu ahaaye codka aqoon-yahanka ee wadaniga ah ee Soomaaliga ee hayb la sheegto. Waa dhaweed waxaan qoray hayb la sheegto oo ka gobsan ama ka laandheeraysan ama ka muxuu ahaayey tol badan Soomaalinimo ma jirto. Marka ninkii rabaa haybu sheegto wuu haystaa. Waxaan ka hadlahayay calamada yaryarka iyo baashii iyo wax uun Soomaali baa calankan leh, 80 qabiil, Soomaalidu 100 qabiil, dadan 100 calan baan leenahay. Ayaan badni ninka haysta calan buluuga oo 60-kii la sameeyey oo kumaan kuma u dhimatay oo UN-ka ka suran oo isagoon madax banaani qaadanin la suray oo muxuu ahaay 80 sano jira oo Afrika taqaano oo Carabi taqaano oo caalam Islaami yaqaano oo caalamka United Nationku yaqaano, ninka haysta ee haddana qolad yaroon cidna aqoonin inuu ku orda doonaya, kaa unbaa dadka ila tala xun baan idhi. Marka shacabka Soomaaliyeed inaad horseedaan baa la rabaa, inay JWXO horseedaa la rabaa, golihiinana inuu horseedaa la rabaa. Dadka waxaa laga mideeyaa aaraada iyo focuska iyo hirka mustaqbalka iyo muxuu ahaaye yoolka la hiigsanayo iyo meesha hayaanka loo yahay iyo waxa sharafta iyo karaamadu ay tahay iyo waxa dulinimada iyo dibudhaca yahay iyo waxyaabaha la saadaalinayo, waxyaabaha dhici kara, waxa inaga positiveka inoo ah. Halkaa focuska inaan saaro, aqoon-yahanka soo ballamisaan, siyaasiyiinta soo ballamisaan, dadka Soomaaliyeed ra'yigooda aad golayaashan oo kale gacanta ku qabataan, wixii tala ah aad JWXO siisaan, aad hogaaminta Soomaalida siisaan, aad xisbiyada siisaan, aqoon-yahanka iyo ururada saameynta leh iyo golayaasha muxuu ahay cilmi baadhista. Meeshan la yidhaahdo heritage in la horumariya ila quman, ay ka gudubto sidan muxuu ahaayey, iyo golayaal noocaas oo kale oo iyaguna soo baxay oo lagu qabto wadamadan Geeska Afrika oo dadka Soomaaliyeed wadana baa jira. Marka JWXO way baraarugsan tahay, xidhiidho badan oo fiicanna way jiraan, odoros fiicanna wuu jiraa, qorshayaal noo fiicanna way jiraan. Markaan nabadda qaadanaynana tan waan filaynay, eegana way soo socotaa. Waxaa dhici doona insha Allahu shirweynihii, waxaa dhacaya shirweynihii midaynta iyo muxuu ahaayey iyo laba kacleynta halganka. Meel fiican baan nahay, Geeska Afrika iyo Itoobiyana difaacano, horeyna usii soconno, danaha ummadda Soomaaliyeedna la difaaco, taasaa yaa inaga go-an. Meel fiican bayna maraysaa. Waxaan inagu qabsanay iyo wax duruufuhu Ilaahay maxay yidhi markuu kula damco, markuu Ilaahay markuu kula damco muxuu ahaayey yaa tahay kuma yidhaahdo, markuu Ilaahay horumar iyo guul kula damco. Marka waxyaaba ayna inagu ka shaqayna baa isa soo qabsanaya. Ma raba inaan ka hor dhaco, waad ogaan doontaan, waa fiican yihiin insha Allahu. Su-aalaha meelaha idiin daran iweydiiya. Allahuma stacaan. Geeska Africana sida aan u sheegay hadda ka hor waan sheegay, sayidka Geeska Afrika Soomaalun baa noqon, ama maanta aan xagaldaacsanaano ama hadda luunsanaato ay siyar damuuminayso.
Ama 30kii sano in laga taagroon yahay ama gacanta sare laga leeyahay ha u ekaato, laakiin taariikhdu waxay ku socotaa jiheeyuhu dhinaca muxuu ahaay, qiblada iyo guusha Soomaalida iyo midnimada iyo sarreynta dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oon fogeyn oo qarnigan oo dhan aynagu hogaaminayna ay muuqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aalaha waxaa fiican inaad maaragtay goobihiina ugu tagtaan. Marxalad xasaasiyana waan maraynaa oo aan siro badan banaanka lasoo dhigi karin. Marka aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waxaan siinayaa Dr. Gele, kusoo dhawow.
Dhammaan madasha waan salaamayaa, Cadaanina waan salaamaya, Cadaani Hirmooge waa Dr. Geele. Waa runtii waxa weeyaan in yaroo commenta ayaan doonaya inaan raaciyo. Marxaladii loo baahnaa een u dhiganay een ka filaynay inay hoggaanka qabato ONLF waktigeedii baa la jooga. Waxaa la yidhaahdaa "This is the turning point of the history", waa kala wareegii taariikhda caalamka, wayna muuqataa. Waxaan xasuustaa maalin David Shimban yaan wada galnay meel Zoom ah. Waxaan idhi credentials ama shahaadooyin Soomaali Galbeed loogu hadlo waxa leh ONLF. Waxaanan xasuusiyey markii referendumka 1994kii baarlamankoo boqola 99 ay footeeyeen, mid qofna uu ka aamusay ee halkii aan ugu talagalnay Eritrea inaan marno. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha joogta manifestada markii Abiy Axmed ay la heshiiyeen ONLF iyo manifestadii hore wax u dhexeeya inay jirin ee referendum ummadda Soomaaliyeed in la weydiiyo ay ku qoranta. Waxaan dul marayaa lixda region, waa 13 region, waa Faafan, Liibaan iyo Erar iyo Afdheer iyo Daawo iyo City. Intaba dhibaatooyin aanan Soomaalida kale u muuqan ayaa ka taagan. Marar waad og tihiin barakaca lagu hayo Soomaalida Liibaan, guri dhaamoole waad og tihiin, Erar Laga Hidiya, Salaxaad iyo Moye Muluqo waad ogtihiin, Afdheer, Ceelkarre waad ogtihiin, Daawo, Mooyaale waxaa ka taagan waad ogtihiin. Waxaasoo dhan waxay dul saaran yihiin ONLF. ONLFna fursadda ugu weyn ay haysataa waxa weeyaan Barbaarta City baan la sheekaysanay, gafdiiduu ku jiraa, gebigood waa wada ONLF. Dhalinyarada Maya Muluqo joogta haddaad la sheekaysatid waa wada ONLF. ONLF Soomaalinimay u taagan tahay, waa mideeye. Waxa weeyaan culays waxayna saaran nationka Soomaalidoo dhan, waxay naga saaran culays mas-uuliyadeed bay naga saaran. Mas-uuliyaddaasina waxaan filaynaa shirkiina soo socda ee 26-ka, 27-ka.
Weeye xoogaal weeye, Allahu mustacaan. Sababtaan berigii nabadda u qaadanana waxay dadka Soomaalida aan u nimaadno, oon guryahooda tagno, oon Guradhaamoola tagno, oo aan Mooyaala tagno, oo aan City tagno, oon dadka barrierka iyo xijaabkana kala dhex dhigay inaan xijaabkaa qaadno, oon contact la yeelano dadkanaga, aan u gudbino fariintanada yahayd. Haddana si fiican bay u socotaa fariintii, ama internetka ha sii marto fariinta, ama internetka ha sii marto, ama ha sii marto cilaaqaadkeena iyo aan meel walba xafiis ku leenahay iyo dhaqdhaqaaqa aan meel walba ka samayn karno. Marka aad iyo aad dhulkeenna waa inaan difaacano daraf ilaa daraf. Waxyaabaha inoo suura galay hadda waxaa ka mid a shacabkeennu wuu isku xidhmay. Waxa maanta Mooyaala ka dhacaya waagii ay qarsooneyd maaha. Jigjiga waa laga ogyahay, Cityna waa laga ogyahay. Waxa City ka dhacaya waxaa laga ogyahay, muxuu ahaa, Afdheer iyo xuduudka, muxuu ahay, Soomaaliya baarey ruuxa joogaa og. Waxa Waxa Dawanle ka dhacaya ruuxa Mooyaale joogaa og. Marka inay isku dan yihiinna way ogaadeen, inay hal shacab yihiinna way ogaadeen, inay isku doon saaran yihiinna way ogaadeen. Allahuma mustacaan. Inta keliya innaga linoo baahan yahay inaan isku xidhkaa samayno wey, inaan dadka Soomaaliyeed baraarugaay, waxbaa ka dhacay inaan dhahno City, baraarugaay waxbaa ka dhacay Daawo inaan dhahno, baraarugaay dalkiina difaacda inaan dhahno, isku xidhnaada inaan dhahno yaa laynaga rabaa. Si fiican baynu u socotaa. Ma yaynaan xoroobin, yaynaan calan qaadanin, laakiin 20kii sano, 30kii sano hadda u dambeysay dadka Soomaalida aayahooda godka ku dhacsanaa kor ba uga soo baxayay. Ma jiro wax celin karana, ma jiro. Annaga walbahaar nama hayo, walwal nama hayo. Soomaalidu kor bay u socon, u socon. Cadowyadii horumarkooda nabcaana hoos bay u noqonayaan. Waxyaabo badan oo ina hortaagnaa oo albaaba ahaa way jajabeen, waa banaanka wey maanta. Marka walwal badan nama hayo, waa layna xagxagan, dhulkaa laynagula diriri, dhul ballaaran baan degannahay, dhul muhiimaan degannahay, magaalooyin baa laynagu qabsan, laakiin waynu iska dhicin karaa. Allahu mustacaan, wayna difaacan kar. Waxyaabaha ina baraarujin bay kamid tahay ee ina midaynaya, ee inaga cadhaysiinaya, ee ina toosinaya, ee inaan muxuu ahaa istaagno oon guntisano oon guntiga dhiish iskaga dhigno waxyaabaha ina maarata. Markuu Ilaahay muxuu dee adduunyo ku siinaya, dadkeedu ku siiya. Markuu Ilaahay markaas ficil wanaagsan Ilaahay kula damco, dareenkeedu ku gelin, waa lagu qandhuufan, waa lagu toosin, waa lagu baraarujin. Marka Soomaaliya maanta waa baraarugsannahay haddii la yidhaahdo. Umuuraheenana gacanteenaan ku qabsanaynaa, taladiinana aad baan u ururinaynaa. Waxyaabo fiicanna waa inoo qabsoomeen, waxyaabo fiicanna waa soo socdaan, mustaqbalkuna waa ifayaa. Isku xidhnaantan baa laydinka rabaa, iyo baraarugan iyo toosinta iyo dadka Soomaaliyeed walaalayntiisa iyo midayntiisa iyo la dagaalanka qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye ee maanta Soomaalida mashquuliye ee tuulo tuulo iyo miyi islaynhaya. Arrintaas waxaan dad badan baa waa dhaweyd oohin isu keenay, niman aqoon-yahan oo Nairobi isugu nimid, dadka Soomaaliyeed ee geed quraca hoos isku leynaya. Marka waxaan idhi waa naxdin weyn wey, laakiin dhanka kale waxay farxad ka tahay caasimadii aan isku leynayna waan daynay iyo madaafiicdii, iyo marka tuulada usii gudbayaa cudurkii baa inaga sii yaa sii fogaanayo, meel maaragtay yaa sii yaraanayo oo xaafad xaafad iyo tuulo yar buu kusii dambaynaya. Taana waan ka saaraynaa. Ilaa iyo 20 sano, 30 ka hor madaafiic baan isu haysanay caasimadaha iyo rigti isku haynay oo dhinacna loo socon lahaa. Marka caasimadii intay baraarugtay oo magaaladii degmadii roonaatay iyo hadda tuuladii bay maraysaa. Marka tuuladii waxaa la rabaa raggan aqoon-yahanka iyo golayaashiinani inaad cuudisaan ood ka buufisaan ood maxaa ahay saarka ka tuntaan ood ka saartaan cudurradan oo codka iyo carabka iyo qalinka iyo caqliga iyo dareenka iyo indhahaba lagula dagaalamo, maaragtay, kala qaybinta iyo muxuu ahaaye xero yar oodashada Soomaalida iyo kala xirxirkeeda iyo bilidda la bilaya qabiilka iyo gooni isutaagga. Ma jiro qof Soomaali ka maarmo, ma jiro qof aan Soomaali u baahnayn, ma jiro qolo qabiil aan Soomaali u baahnayn. Waa la waayey. Maxaa la waayey? Muxuu ahaayey ku ka waxtar badan Soomaalina waa la waayey.
Bacda salaan, waxaan weydiinayaa, dadku maalmahan waxay aad u focus garaynayaan oo ay u arkayaan ummaddii Soomaaliyeed hantideedii oo la dhacayo oo finaas ku dhacayo. Arrintani halkeebay lug ku leedahay, maadaama ay iminka waqtiyadan dambe ay soo cusboonaatay?
Waan salaamay. Su-aashaydu waxay tahay, inkastoo maataqaanaa isbedel ka dhacay Etoobiya oo maataqaanaa palace coup waxaan ayaan u malaynayaano oo maataqaanaa ninkii oo ninkan Abiy oo meesha qabsaday, laakiin waxaad moodaa innaga dhibaato horle inay nagu furan tahay hadda waqtigan xaadirkaa, waayo waxaad moodaa Oromada wixii lagu sameeyey ee ah settler ayaa Amxaaradu ay ku sameeyeen, moogtahay. Oromadii waxaad moodaa innaga lafteena dhulkeenii in colonial settlementkii ay Abisinian ku sameeyeen in Oromia settlersku ay xoog inagu hayaan. Jigjiga hadda goodan bay ku jirtaa, gobollada kale waa tala sheegayo. Hadda meel la yidhahda Makaniis oo Jigjiga ka shaysa waxa laga dhigayba Oromia. Markaa khatar weyn. Markaa su-aasheed waxay tahay, Khatarta intaa la eg ee noocaasa, haddana waxba la sheegaya wufuud la soo diray oo joogay hadda Jijiyo ku sugnaa, oo la leeyahay magacaa la bedelayaa, waxyaalo badan baa socda, inkastoo aad la socotin arrimaha noocaasa. Marka khatarta noocaasa ee ah Abyssinian colonial settler to Oromia colonial settler inay nagu soo fool hayso, waxaan u malaynayaa taa soo xoogaal ma tihiin.
Revenue ku saabsanaa baa lihi. Horta revenue aan horreysiiyey. Revenue waa dhibaato ina haysata, waxyaabaha inuu maamulkeenu xaliye ay ahaydna way tahay. Waxa weeyaan Ethiopian revenue si qaab daran baa loo qaadaa, xoogaka dadkeenuna aada uma qortaan. Beryaanu cadaadino odhi dadka hala qoro, dhalinyaro afartamayaa qoratay, haddana mushaarka yar iyo waxbay ka tageen. Meesha challenge baa ka jiro oo dhalinyaradeenii lama baraarujinin. Dowladda deegaanku waxaa beelaha aynaan ku badnayn een difaaceenu ku yaryahay, war mushaar dheeriyaa siiyaan ku nidhi anagu. Tay dowladda dhexe u qorto 100 nin oo revenue ka shaqeysa oo idinkuna aad mushaar siisaan, dowladda dhexena mushaar siisa bixiya, ma samaynayaan. Federaalka dadka inoo taga eed leedihiin Addis Ababa nolosha ay ka soo cararaan oo ma xamili karaan, mushaarka la siiya kulle ag siiya idinkuna, ma samaynayaan. Allahuma mustacaan. Marka waxyaaba waxaa jira aynu qabsan karray oo taliskeenna Jigjiga jooga uu qaban la'yahay. Wax kalena ma ahee, dadka Ethiopian disciplineka leh ee ishida la baray sida marxabaynta iyo maamulka unbay yaqaanaan mooyaane, marxabaynta danaha guud ma yaqaanaan. In maamulka loo marxabeeyo Addis Ababa jooga unbay yaqaanaan. Khalad marka khalad badan oo maanta ina dhibaya khalad ma noqdeen haddii qolo sax ah ay fadhido miiska inoo fadhido. Khaladaadyana waa kuwo wax weyn iyo dubbo weyn u baahan, kuwana waxay u baahan yihiin keliya dadka Soomaalida sidaa ma xamili karaan keliya, iyo Soomaalida exceptional bay meesha ku tahay, iyo Soomaalida taasaa ku godan, iyo tan hana laga daayo keliya ku filan. Qaarna waxay u baahan yihiin hardan dheer iyo bahalkii. Marka waxaa jira mushkiladda revenue halkaasay ka mid tahay. Waa la iskula wareegsanaya, xabad baa dhaw dhawdun baa lagu hayaa. Contrabanku markuu Addis Ababa jooga lama xabadeeya, maxaa markan loo xabadeeya? Waayo, maxaa loo samayn la'yahay canshuur la yaqaano oo dadku ka bixi karaan? Maxaa loo bixin la'yahay oo loo furfuri la'yahay? Regulationkii Xayle Salaase iyo Mililkh baa weli shaqaynaya, regulationkoodii bahalkii ah. Habka dhaqaale qaybsigan iyo revenue diyaarintiisa, Ethiopia waxay leedahay 17 meelood oo lagu qaado revenue, 13 ka mid a Soomaalidu ku yaallaa. Haddana Soomaalida waxaa loogu mana sheegtaa waxba ma soo saartaanoo annagaa idin kabna. Marka war waxyaaba waxaa jira, allahuma mustacaan, waxaa jira waagii uu Dhergi, waaguu Meles haystay meesha, ayuu odayaal Soomaaliya la shiray. Wuxuu ku yidhi: "Ma dowladdiinu ma hore uma soconaysa, wiilashiinu jaad bay ku cunaan lacagta." Oday fariid ahaa oo Ugaas Aadan Xadiis yaa wuxuu ku yidhi: "Kuwiinaba biirtay ku cabaan," buu ku yidhi. "Kuwanaga majaadka moogtahay maad farta ku fiiqaysa." Dib dambe Muuse Meles hadalkii usoo celin. Marka horta halkaas dheeligaabaa ka jira. Waxaa kaloo jira marka arrintan settleriska ah, waxaa jira, wuu jiraa baraaruj. Oromo dhul baa laynaga qaatay, innagaa layna qaatay, Axmaara inaga qaatay, Dhabuub baa inaga qaatay, Sidaama inaga qaadatay, Canfar baa inaga qaadatay, Tolla ayaa. Oromo misleading weyn oo lagu samaynayaa jira, misleading weyn oo lagu samaynayaa jira. Dadkii Soomaalida ee dhabarka u ahaa ee halgankooda ee deriska loo ahaa ee kusoo qaxeen, ee Hargeysa joogeen, ee Jabuuti joogeen, ee ay joogeen muxuu ahaa koonfur Soomaaliya, ee halgamadoodii iyo qaxoodii iyo odayaashooda iyo baasaboorsiintooda iyo garabitaagooda yaa maanta lagu soo jeediyey, oo iyagu inay shaarkii Abasinia intay xidhaan Abasinia isu ekeysiiyaan. Marka arrimahaan isqabanaynin bay ka mid tahay in laga dhilgarayo u baahan.
Arrintaanu ka dhiilgaraynayna ummad ahaan iyo maamul ahaan waxaa weeyaan aftidii la qaaday 2004-tii, it is batil inaan diidno weeye. War jaarsadan kolla Soomaalida noqonaysa, kolla Canfar Oromada noqonaysana in meel la saaro weeye. Makaniisna musbaarkii Juxa oo xaggan naga dhex taagan, waxaa la yidhi nin Juxa la yidhaahdo yaa musbaar yaa gurigiisii buu iibsaday hal musbaar oo meel ku yaalla. Wuxuu yidhi musbaarkaa idinka iibin maayo, inta kale lacagtaasu qiimihiisu noqonayaa, waa idinka dhaafayaa musbaarka anigaa le, inta kalena guriga idinkaa le. Marka wuxuu samayn mar allaal markii qadada la gaadho yuu soo erdiyo oo shaadhna wuu iska siibi, shaadhna wuu shaadh baa u sudhan meesha, shaadhkii u sudhnaa buu soo qaadan, kuna wuu iska siibi, qadada soo fadhiisun baa la dhihun. Dee musbaar buu guriga ku leeyahay, moogtahay. Marka musbaar Juxa la yidhaahdo oo naga dhex qotama muxuu ka dhigan yahay? Musbaarkii Juxe ee uu qadada kusoo doonanayay maalinkii. Faylalkan Oromo iyo Soomaali way wada dhasheen oo Kushitig baan nahay. Shalayna Oromo qabaa'il Soomaaliya xagga galay, kuwa xagga galay, kuwa xagga galay. Maxaa qadiyad ka dhigay waayo aan xuduud la yaqaano oo border logic ah aan u yeelan la'nahay? Dowladda Soomaalida 2004-tii baa afti la qaaday, OPDO iyo EPRDF iyo qashin BDF iyo Ethiopia F iyo ish ish baa ayaa qaaday. Waa iska waxaysan tahay. Marka qoladan ma rogrogi karto. Maxaynu u rogrogi karin? Waay soo deganaansho lama rabo, soo nabad lama rabo, soo Ethiopia inay wada noolaato iyo bahash iyo ma jirto. Waay aan loo dhihi karaynin war Baabili iyo Jinacsani iyo bahashan iyo Makanays iyo bahashan iyo Dirdhabe iyo fallaadhaha nagu godani sidaa nobad kumaynayse bahashan sidaa in la dhaho, inaan dhahno weeye. Marka dadkaana waan wada hadli karaa. Waxay rabaan si fiican in loola xaajoodo. Isballaadhin Soomaali wax kama shaqaynayso. Waxay Abasinia iyo Tigree iyo Axmaaro samayn waayeen, Oromo naguma samayn karto. Dadkan runta in loo sheego weeye, runta in loo sheego weeye. War cirku hadduu soo dumayo, Soomaali wax riixi karo, hangool lagu riixi kara sida ooda ma jiro. Ee ma wada noolaanaa mise waa laisla qasanaya? Maxaa runta looga cabsanaya? Waxaa xukunkaa laga cabsanaya in laga dhaco haddii hadalka lagu taagtaago taliska kiilo arad kiilo jooga miya saas miya arad kiilo haddaan run laysu sheegin. Anigu beri aan joogaa dhisa waxaan ku iri Soomaalidu weligan bayaan baa idiin sheegtay agar salaam jigir yelle jigir alle nacab al waan nacabnahay, idinkuna waad nacabtiin. That's the reality. Annagu waan nacabnahay, idinkuna waa nacabtiin. Ma wada hadlaynaa mise been baan isu sheegnaa? Why 60 years Soomaalidu qoriga haysataa? Qorigaana Addis Ababa markii la joogo maxaa beenta looga sheegaa? Siyaasi aan dhihi karin dadkana way necab yihiin taliskan arad kiilo iyo ishi kiilo iyo maxay kiilo wayna dulmiyeen, wax rabaa ma jiro. Eegana haddii aad sidan kusii wadaan af Oromadana waa la nici in la dhaho, miyaa la dhihi kari leeyahay? Inaan dhahno weeye. Soomaalidana makaniis iyo makanaas iyo qanabahalkii iyo waxaan ma shaqaynayo. Dadkan inaan si fiican u wada hadallo, qumaati loo wada noolaado, iyagaa dan inagu qaba. Haddii rabbi xog mahayo oo dhul Soomaaliyeed badan ku faafsan, inagana dad ballaaran oon wada dhalanno oo Muslim iyo cid walba leh oo aan ka ganacsano oo suuq inoo aho, wax walba inoo aho, isku tiirsannahay weeye. In reality, real politics baan u baahannahay. Uma baahnin turjumaan politics, nin Axmaarada iyo Soomaalida u kala turjuma, leelaa gen nagar gen uun yidhaahdo oo maamul baan ha yidhahdo, sii socdo soo socdo, ma baahnin. Waxaan real translation baan u baahannahay, dadka Soomaalida dareenkooda iyo rabitaankooda iyo muxuu ahay xuquuqahooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo joogitaankooda in la matelaan u baahannahay. Ama kurku ha kaa go'o ama gacantu ha kaa go'do, ama xukunka ka tag ama joog, lugooyo iyo muxuu ahaay xanuun baabi'iyo joogto ahun in lagu jiro ma aha. Marka waxay la tahay arrimaha waynu xallinaynaa, laynamana riixi karo. Dadkana inaan run ku wada dhaqanno aan u baahannahay, inaan ku baraarugsanaanana waan u baahannahay. Qoqoba riix ma shaqaynayo.
Cadaani waan salaamay, khiyaartana waan salaamay. Ani dabcan markii hore commentiyadaydu way badnaayeen, laakiin hadda waxaan ku koobsanayaa su-aal ku saabsan arrintan hadda Oromada iyo ku saabsan khilaafaadka ka taagan xuduudaha. Cadaani laftiina soo lama dhihi karo qayb baad ka tihiin ilaan oo Fashalka aad ku eedaysay maamulka dowladda deegaanka, qayb baa idinku fashalka laftiinu kamid tihiin oo waad fashilantihiin barnaamijka xuduudaha inaad xal qayb ka noqotaan, because dagaalada hadda Canfarta iyo Soomaalida, sidoo kale Oromada iyo Soomaalida, soo urur jira maydaan ahayn oo xiriir fiican la lahaa ururadii Oromada jiray, inaad xataa qaab xalka qayb ka noqotaan oo idinkoon xataa maamul kama marin aad qaabab kale xalka ku raadisaan oo maadaama Oromada iyo laftoodu dee maamulka hadda jira oo Abiye, waan sidaan la socono colaad baa isaga iyo Oromada dhex taagan oo khilaafaad waa ka dhex jiraa weli, ma jiro system Oromo ku midaysan tahay si guud. Abiyana waxaan dhihi karnaa waa nin xukun raba. Marka dhinac la fiiriyana xukunka uu rabay iyo Oromo qaabkay rabto laftooda ay isku diidan yihiin oo iskhilaaf ka dhex taagan yahay. Marka maadaama oo aad ururadanna heshiis ahaydeen oo markii horena dagaalla aad ku wada jirteen oo aad isgarabsanayseen, so idinka laftiinu fashilka qayb kama tihiin? Marka halkaasoo hoggaankiina laftiisu lama dhihi karo xidhiidhadiinii xataa maydaan uga faa'iidaysan inaad nabadda bulshooyinka dariska ahe kushitiga isla ahaa, ganacsigu ka dhexeeyo, wanaagu ka dhexeeyo, in aad qayb ka noqotaan?
Horta xaggee joogtaa dee adigu? Waxa weeye last 6 years hawshaas gacan weyn baan ka geysanay. Canfar iyo Soomaali baan isu keennay, suldaankii Canfartaan keennay, Harar baan keennay, Jigdirra baan keennay, wadahadal baan furray. Dowladda deegaanka kala wareegtay. Dadka Canfarta ah ee ra'yiga kala lahaa waxaa socodsiin waayey oo diiday maamulkooda kala wareegay. Hadda maamulkeenan inaan booqanno Cundhufi iyo Cadeytu way noo diideen. Dirnaba inaan dhaafno way noo diideen. Inaan raashinkeennaan dabacnay, inaan xiriir la yeelnaan dabacnay. Waxaa soo hadhay Oromada miya? Oromada dee intaan xiriirka lalahay oo dhan ba out of action bay noqdeen. Jabadii OLF waa maxaabiis madaxdeedii, nima qoladii Jawhariye eenu iyagana xiriirka lahayn, iyagana out of action baa laga dhigay. Faylka ummadaha maanta hardanka iyo wadahadalka uu ka dhex dhici karaya maamulka Jigjiga iyo maamulka Naazaret weeye. Spacena kama banaana, wax kalena maaha inay dowladdu maamusho weeye. Waxaa systemka Etoobiya ee gumaysiga iyo maamulada daciifka ah waxay barraxeen inay umuuruhu la haystayaalun u noqdaan xukunka. Marka waaqic jira weeye. Waa run, waa la dayacay nimanka la yidhaahdo Jaarso, laakiin iyadana dhinacna way u socon laadahay. Waa la dayacay, maamulka kiilkaa dayacay, iyaga oo Soomaali ka tirsan oo Soomaali ahaa oo shalay ahaa oo berri noqon karayay yaa maamuladii laga qadiyey. Soo dhoweyn badan bay waayeen, waa laga howlgalay. Muxuu ahaa hadda marka yay ku xumaynayaan? Ma kii 94-tii, ma kii 2004-tii markii la qaadahayey, ma kii maamulka hadda jooga ka horreeyey? Sheekadan uun joogtada ah ee kolla xaggan ee kolla muxuu ahaay bahashi isku xaggee loo raacaa? Waxay dood ka qabaan awood saami qaybsiga dowladda haysa. Waa run, shirarkii u horreeyey ee Dirdhaba laysugu keenay ee oday dhaqameedyada iyo ugaasyada iyo ee lagu heshiisinayay waan joognay, waanu dhiiri gelinay, waanu u khudbaynay, dowladdaan ku garab taaganaha nidhi. Dowladduna way bilowday, way soco. Yacni maamulka odayaasha ee ay dowladdu fiirgarayso yaa faylka gacanta ku hayay. Xisbiyo Oromo ah oo faylkaa gacanta ku hayo lagala dhilgarayana ma jira. Waxaa jira maamul iyo maleeshiya iyo Liyu Bolis iyo hoggaanka nabadgelyada Oromiya iyo hoggaanka nabadgelyada deegaanka. Kubaddu halkaasay dhex taallaa. Meel inaan garab orodno ka qasnana ma fiicno, space ka bannaana ma jiro. Bilowgii hore waxaanu haysanay inuu caqligani furan yahay oo dagaaladii u horreeyey ka dhacay Mooyaale waa ka wada howlgal annaga iyo jabhadda. Dagaaladii gacanqaadkii Dirdhabi iyo dhagix tuurkii iyo markii waan ka wada howlgallay. Isku dhacyadaani u horreeyay Cafarta waan ka wada howlgallay. Xoog baan saaray, raggaan xiriirka lalahay oo dhan baan u yeedhnay, salaadiintoodii baan u yeedhnay, culimadoodii baan u yeedhnay, culimadii Harar iyo muslimiinta Etoobiya oo dhan baan u yeedhnay. Madaxaan isu gelin, hawl baan dhaqaajinay, way socon weyday.
Marka fashilka iyo maal dadku inay xoogaan fiican yihiin baa fiican. Waxa weeyaan facilitieska iyo dhaqaalaha iyo ciidanka iyo awoodda qofka hadduusan ku shaqayn karin inuu ka tagaa fiican. Maamulkeena Jigjiga iyo hawshan u taalla, maamulka Oromiyana gacanta ugu jirtaa, maamulka Canfartana gacanta ugu jirtaa. Dhiilgarayntu halkaasay taallaa. Waan ku garab taagnay, waan ku garab taaganahay, inaan ku garab taagnana way tahay, laakiin inay ishaafalatayn iyo political muxuu ahaa issue loo isticmaalo maahe, national issue iyo security issue in loo arko oo very serious noqoto weye.
Waxaan si gaara u salaamaya afhayeenka Cadaani Hirmooge. Waxaa dhowaan dhowr bilood ka hor warbaahinay deegaanka Soomaalida leedaho la Voice TV waxay sameeyeen polling amba inay codbixin u sameeyaan ONLF iyo cidda kale ee deegaanka jirto. Marka 100% amba 80% handhaha dadka Soomaali Galbeed waxay taageersan yihiin ONLF, aad bay u taageersan yihiin. Hase yeeshee waxay dadku leeyihiin ONLF inkastoo ay arrimo fara badan oo masiiri ah ay 60 sano ay dalka joogaan deegaanka ay cod u noqdeen, haddana dhallinyarada ma engage gareeyaan oo mataqaanay ma sameeyaan inay la hadlaan. Marka arrintaas maxaad ka leedahay? Commentigaaga maxaad siday idinla muuqataa idinka arrintaas? Waa laynagu eedaynayaa. Waxaan kaloon ku dirsan lahaa oo aad inoogu aad u koobayo manifestoga ONLF ama xisbiga JWXO qaybtiisa labaad waxaa ku qoran inaan Etoobiya tahay cid aan la aamini karin oo ballan fulin oo aanan ballamaha fulin mar kastana ka baxdo. Taasna waan aragnay. Waxaa kaloo isla qodobkaas ku qoran in dadka Soomaalida aayahooga ay ka tashadaan ay tahay oo aana waxay u taagan yihiin manifestogu saa tahay. Marka idinkoo manifestogiinii weli bedelin, maxay tahay waxa uu xisbigu weli ka gows khasbanayo in Etoobiya la weydiiyo dadkan in referendum loo qaado oo ay self determination raadsadaan, aayahooga ka tashadaan? Maxay tahay waxa hor jooga oo aad weli haaba aad ka meermeeraysaan?
Cadaani, waa ku salaamayaa Hirmooge. Waxaan kaaga mahad celinaya xogogaalnimadaada iyo hawsha aad qabateen. Anigu aad moodidba inaan wax badan hadda aan ogaaday. Su-aasheeda waxay tahay, Cadaani, doctorka ka dhawaajiye haddaay tole, meeshan turning point bay maraysaa Geeska Africa, especially dhulkii Soomaaliyeed ee isticmaarka uu boobay Abasinia. Ma is leedahay, Cadaaniyow, shabaagadda idiin taallo in aad moodid inaad sagaaro wax la eg aad u dhigateen oo uu maroodi hadhow intu ku soo dhaco ay moodid bahasha inay farihiinna ka baxdo? Markaan saas leeyahay waxaan ula jeedaa, waxaad moodaa wacyigelintiinnu ama sida aad u engage garaynaysaan, sida hadda uu walaalkay uga dhawaajiyey, dadka ka soo jeeda dhulka Soomaalida in ay aad iyo aad iyo aad ay nuxus u tahay, anoo og culayska uu idin saaray Abiy iyo meesha waxa yaalla ayadoo ay jirto. Laakiin annaga Soomaalida waxaana lagu ammaanaa talented dada inaan nahay oo u soo dulqaatay sida Falastiintii labaad oo kale inaan nahay. Marka su-aasheedu waxay tahay, maxaa idiin diyaarsan? Muxuu la egyahay preparationskiina? Meeshan one day ayay dhici kartaa Ethiopia, sida adigaba aad afkaaga ka dhawaajisay, wax badan adigoo og.
Midii dhalinyarada ku saabsan runtii weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed sidaan la jeclayn nooma suuragelin oo ma samayno. Waxay ahayd inaanu baraarujinno oo kasbanno. Dhowr arrimood baa jira oo adiguna inaad hoos u akhrida ay fiican tahay. Horta dhalinyarada 30 sano waa la qasay, waa la wareeriyey, culturally waxaa ku jira jahwareer badan. Waxaa weeye noloshii baa lagu dhibay. Waxaaba jiraba dareen ah haddaad oon la raacdo ama aad aad uga muuqato shaqo ka heli maysa dowladda, iyo dowladdii oo dhehaysiba iska daa oon laf inaad adoo ah shaqo heshee, raashinada iyo kaalmooyinka hay'adaha samafalka iyo qaybin jireen reer miyiga oon lafta inay taageersan yahin loo malaya in raashinkaan la siinayn. Eegadan dhow bay socoto qolo BBS SBS meel waxaa jirta wax qoysaska danyartaa lagu caawiyo lacag ahoo hay'ada samafal bixiyaan dhowrkii biloodba mar. SBS magac bay leedahay.
Waxa weyn ya.
BSMB. BSMB.
BS waxaasaa la yidhahdaayo gabdhaha iyo islaamaha shirarka
B B BBL baa la yidhaha, BBL.
BBL miya? Shirarka oon lafta islaamaha taga yaa loo diiday? Bal adigu waaxid Soomaali ah oo gobolkeena Qoraxay ama Jarar joogo oo islaan shirki oon lafta geedka qudhaca lagu hayay baa tagtay, raashin saa ugu hayay, ka war adiga meesha uu heerku uu marayo qofka qualitigiisu. Marka dhalinyaradii waxay ku odhanayaanba iyagoo kula jira, waan idinla jiraa, laakiin waxoogaa meeshan aan shaqa degme heble in layga qoray waxbaan yar rajaynayaa oo waxbaan u yar jaakiray. Marka risiqii waddankeenana degmo iyo gobol iyo qabale iyo wasaarad heble mooyaane shirkada ma lihin, dad shaqaaleeyo kale ma lihin, income generating kale ma lihin. Marka waxaa inugu dhacay arrintii ahayd gaajee, kolkaasuu eygaagu ku raaci ku jeclaanaya, kolkuu dhirga wuu kaa tegi, eyga intuu gaajisan yahay sayntuu ku garab waraari. Marka dadyooga Itoobiya iyo dadkeenaba waa fiqri, dowladda inay saa ugu kormanuusaan oo saa ugu wareegeystaan mooyaane hal shilin ma leh. Marka dhibkaana wuu jiraa, annaguna waan ka mashquulay dagaal gondaha oo hoos hoosana waana lagu furay. Doorashadii aan moodayn inay dhacayso way socon weyday, democratizationka aanu deydayna way socon weyday, xorriyatul qowlkii aanu filaynay ee dadka iyo codka in lagu baahiyo oo ra'yiga lagu baahiyo oo dhalinyarada la siiyo oo idaacado furmaan oo institutiono iyo hay'ado dhalinyaro leedahay iyo doodo iyo warbaahin iyo media fasaxan uu ka jiro dhulkeenna aan filaynay wuu socon waayey. Marka waxyaabo badan baa annaga nasoo kala dhex gala annaga dhalinyarada, laakiin waan qirayaa effortigii loo baahnaa maanaan gelinin. Meel aan marinana waan weyne oo tviyadii iyo wixigiina waa kan la wada kala xidhe la xaydhiyey. Dhalinyarada xataa ninkii warbaahin madax bannaan sameeyey waa lasoo xidhi. Axmaar baad farta ku fiiqday, kiniisad baad sheegtay, Etoobiyaad sheegtay, gaal baad maxaa far baad fiiqday. Waagan yaraa waxaan maqli jiray Axmaarada farta haddaad ku fiiqdo nabad sugid iyo sahan jabhadeed iyo wax meel laga soo diran bay xabashidu ka cabsan jirto. Haddaad Axmaar far ku fiiqdo ku qabsan jiray. Axmaarada farta laguma fiiqin baan dadkeena ka maqli jiray. The same thing isuma hadda dhacayo. Wiilkii hebel ahaa ee showga lahaa, wiilkii maxayga lahaa ee kanaalka lahaa waa xidhan yahay baa lagu maxaa yacni maxaad u dalba weydeen aaya ka talin iyo afti iyo bahashi iyo horta we are right direction, moogta directionka saxaa ku soconaa. Waxa weeye dabarada maamulkeena iyo muxuu ahaay gaabintiisa inay yaraato weeye, inaan horey u soconno weeye, awoodda ismaamulka inay xoogeysato weeye, midnimada dadka inuu xoogeysto weeye, xadhkaha ku xidhxidhan ee federaalka ee dadkan halka meel lagu dulhayo inay sii dabcaan weeye. Marka we are right direction, maaragtay, waxaan u soconnaa jihadii aynu doonaynay baan u soconnaa. Marka way imanaysaa waxaan u baahannahay. Maanta meeshaan joogno meel ka fiican aan usii soconnana u baahannahay. Maamulka haysana ku ka xoog badan, spaceka uu haysto ku kasii ballaadhan, difaaca iyo ilaashimaha danaheenna inay sidan kasii xoog badnaato. Xaggaa inaan u soconnaa laynaga rabaa, inaan guul keennaa laynaga rabaa, inaan caatifadeenna iyo laablakaceenna keliya raalli gelino lagama rabo. Marka markaad akhrido, isla akhrido, muxuu ahaa, qiraa'aadka iyo jaantusiyada iyo garaafiyada si ay isu sawirayaan, jiha saxaan u soconnaa. 6daas sano dib maynaan u noqonin meesha ummado badan ay dib u noqdeen. Hore baan u soconnay, Soomaalinimada hore u socota, neeshinimada iyo isku xidhka iyo difaaceenna iyo isbarashada dadkeenna iyo isku soohideenna hore u socotay, xadhkihii nagu xidhnaa baa hoos sii dhacayay. Marka waan fiicannahay. Marka saacaddii loo baahnaa markay gaadho unbaa fiican go'aankeeda saxa inaad qaadato. Marka wakti inagama tegin, degdega badan iyo caatifada badan aan iska dayno. Xubinkii kale wuxuu yidhi dabinkaad sagaaro dhigatay hadduu bixid ku dhaco. Waxaa la yidhi nin ugaarsato oo Soomaaliya baa sagaaro u dhigto bixid ku jiro ugu yimidoo tan uma baana dhiganin buu yidhi.
Marka annaga weel siyaasi ah oo aaya ka talin oo xuquuq oo ismaamulid oo madax bannaani oo fara badan oo jiritaanka iyo ummadnimada iyo neeshinimada wax badan bay ka kooban tahay. Madax bannaanida keliya maaha, calanka keliya maaha, administration keliya maaha, afka keliya maaha, diinta keliya maaha, ismaamulidda keliya maaha, maxkamadaha iyo amniga iyo boqol wax bay ka kooban tahay. Marka weelkaas dhan baan tolana, wixii ku soo dhacaba waan rabnaa, ama maroodi ha noqdo, ama sagaara ha noqoto, ama hal caano badan ha noqoto, ama aan ri ku lisno. Subag weel ku daatay sina uma xumaado.
Waan ku salaamaya marka koowaad, Cabdiqaadir Cadaani. 5-tii sano ama 6-dii sano intii heshiiska ururku aad qaadateen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee idiin hirgalay oo hadda aad nala wadaagi karto hadday jiraan qodobadaas oo iyo wixii aan idiin hirgelin aad isleedihiin waxbaa baa maaragtay idinka qaldamay ama waxbaan sidii la rabay aan u dhicin. Su-aashaasaan rabay inaan insha Allah.
Asalaamu calaykum Mustafa, waan ku salaamay, afhayeenkana waa salaamay haddii la maqlayo. Waxaan rabay inaan weydiiyo, maadaama ognahay taariikhda Geeska Afrika inay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ku xusan yihiin, especially la shaqayntii Tigreeda iyo TPLF ay ku xusan yihiin, ka xisbi ahaan ONLF maxaa qorshe u yaallo wuxuu nooga taaban karo haddii beri siyaasadda Geeska Afrika ee isbedesho, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya hadduu hagaago, maxaa uga qorshaysan ka xisbi ahaan? Taana me waxaa waaye ma isku diyaariyeen sida hadhow shacabka dowlad deegaanka iyo waxa danahooda loo ilaaliyo, maadaama dal kasta uu interestigiisa iyo danihiisa uu ilaashado, maaragtay, ka xisbi ahaan midaa diyaar ma u yihiin? Afhayeenka qadkaa ka hadlaa u malayn uuna ka dhacay. Su-aasheeda taas ahayd, Mustafa, una kuu socday.
Ma isu diyaariseen? Maxaa idiin qabsoomay? Horta waxaa noo qabsoomay dhowr arrimood oo ummadda u qabsoomo fiican baa jira. Waxa weeye ONLF waa la bartay mawaaqifteeda, waa kow. Waxaaban dad gobonimo doon oo na aaminsan iyo dad gaalo noo haysta oo Soomaaliya baa jirayba. Dad Soomaali ahoo qumaanta Etoobiya intay jib u gelisay inaan shaytaan nahay, inaanu argagixisan nahay, inaanu bahalkii nahay, inaanu kan nahay, laga gaday baaba jiray moogta. Waay waxaas waa wuu maydhmay, waa qodob. ONLF iyo mawaaqifteeda iyo taariikhdeeda iyo ashkhaasteeda iyo culturekeedana waa la bartay, waa qodob kale. Soomaalidiina way isbartayba, way nasatay min Mooyaale ilaa Dawanle, dad isbartay oo isku xidhan oo walaalaha oo iska warhayay noqdeen. Qodobka kale ee noo suuragelay waxaa weeye sidii iyo saskii iyo xadhiggii. Halo?
Waa lagu maqlaa.
Jabaqyaan maqlahaya, jabaqya in lala hadlaan mooday. Anyway, Soomaalidiina waa isbaratay oo xabsidii way ka baday oo dhulkooda iyo waxyaabaha ka dhacaya iyo hardanka ummadaha kale iyo deris riixa iyo qoqoba riixa iyo go'aamada iyo waxyaabaha saamaynta ku leh iyo waxa Geeska Afrika ka dhacaya iyo danahooda isla akhriyaanba oo maaragtay ay la haystaan. Marka meeshaan la rabnana waxay ahayd dadkanaga inaan isku afbanaanaano, isku sanbanaanaano, isla hadli karro, kow, fariintanadana u gudbin karro, iyaguna ay wada hadli karaan, indhaha cadowga iyo burhkan lala dhacayana uu ka joogsado. Marka arrimahaas way hirgaleen, dibna maanaan u noqonin. Inaanaan dagaalamin baa ka fiicna inaan dagaalano shan lixdii sano. Way nasteen dadkii, way isbarteen, way isjeclaadeen, way isku sohmeen, dhulkooday barteen, dadkooday barteen, ONLF bay barteen, iyagii baa isbartay, Etoobiyay barteen. Good waayo arag waxa wax 50 sano lagu qabto yaa 5 sano noo qabsoomay oo aad u fiican. Marxalad fiicanna waan maraynaa. Hadday waalatana annagunbaa u miyir qabayna, hadday wareertana annagunbaa ugu fiicnaanayna, hadday kala maratana annagunbaa ugu fiicnaanayna Etoobiya. Marka meel xun ma joogno. Arrimaha ururka iyo waxaan rabnay inay ururka iyo wada shaqeeyaan deegaanku, inay dowlad deegaanka iyo wada shaqeeyaan ururku, in dadka Soomaaliyeed aad loo mideeyo, in ururka iyo dadka iyo dowladda saddexdaa qoloba isku sohmaan, inaanu isku meel joogano 80% baan doonaynay. Taliskan inoo jooga meesha yayna suuragalba ka ahayn. Ma Addis Ababa ka diidan, ma connection maxaa ma fiila hoosta kaga naban mooyi. Danaha guud ee dadka Soomaaliyeed in laysku diidaynin inaan ka wada shaqeyna kama suura gasho. Inta laysku diidayo ee La kala jeclaysanaya meeshaa iska dhig. Inta aan la isku diidayn inaan ka wada shaqaynaa yaa halkaas waanu ka gaabinay, waa noo socon weyday. Buurtan iyo taliska Etoobiya dhistay eenaan inagu dooranina kama suuragelahayo. Talis aan inagu talo ku leenahay, iyaduna talo ku leedahay, xataa ama kuwa keligeed iyadu ay soo xulatay unbay inoo keentaa 30 sano. Meesha dadka iyo halganka iyo siyaasiga iyo wadaniga Soomaaliya iyo shacbigu ay isla jaan qaadi lahayeen meeshaa weeye. Ee dhaantada marka iyagoon ku dhuftaan in qolana boodayso, qolana isla dhabqayso, laislama jaan qaadayo. Halkaa weeye midda inaga dhimantaa weeye, inay maamulka iyo jabhadda iyo shacabku isla jaan qaadaan. Saddexda arrimood hadday dhacdo, waxeenu waa gool kubaddu shabaqa way ku jirtaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya hadduu xumaado miyaa mise hadduu fiicnaado?
Hadduu fiicnaado, waxaa waaye maadaama Soomaaliya interestigeeda iyo waxeeda ay ilaashanayso, ka xisbi ahaan maxaa nooga taaban kartaa siyaasiyan iyo vision nooceen ii yaallo oo aad oola macaamilaysaan geopolitics isbedelayo, sida shacabka dowlad deegaanka iyo danahooda aad u ilaalisaan maaragtay? Su-aasha waa saas, afhayeen, kuu soo.
Aad adigoo mahadsan. Horta halgankeena iyo aayaha ummadeena iyo ilaalinta danahooda iyo halgankooda iyo hardankeena 40 sano iyo 30 sano kuma xidhnayn dowlad kale. Hiil Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo qurba joogta Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed iyo min Jabuuti ilaa iyo Baashi waan u baahannahay. Ha yeeshee aayaheenna iyo halgankeenna iyo tallaabaqaadkeenna kuma xidhnaanayo dowladaha Soomaaliyeed ee ka jira Geeska Afrika. May, kuma xidhnaanayo. Innagaa go'aansanayna. Kolka hore innaga kumana xidhnayn. 90 84-tii ONLF markii la sameynayena, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee taageersanayd halgankeenna ee jabhadii Soomaali Galbeed taageeri jirtay iyadoo joogta yaa ONLF oo qarsoodi ah la sameeyey. Wuxuuna ahaa go'aan halkudhigga, wuxuu yahay halkudhigga beriga muxuu ahay lagu asaasayay xoreynta go'aanka xoreynta go'aanka wax xoreynhaya waa inuu xor ka yahay saameynta siyaasadda dowladda madaxa bannaan ee Soomaaliya oo dana leh oo heshiisyo leh oo kol dagaal qaadi karta, kol la joojin karta, inaynaan ku jaangoonaanin oo isku kabo aynaan qabin. Cid kasta oo caalamka ah iyo cid kasta oo walaala ah oo Soomaaliya taageero waan uga baahannahay, laakiin aayaheenna inaguma dhisaan garaynayna, kuma dheerarinayno, halbeegna uma aha mawaaqifta dadka kale from Somali to qolada inoogu fog. Marka innagaa go'aansanayna, Allahu mustacaan, sida aan dan moodno iyo sida Ilaahay inoo waafajiyo iyo sida khayr inoogu jiraan. Maaragtay heshiiskana innagaa qaadanay, maantana heshiiska innagaa weli kusii jira. Waan ku hardamaynaa, isma dhiibayno, ma dulmi ma qaadanayno, aayaheena kama hadhayno, laynama tiqaan, laynama riixahayo, laynagama joojin karo, laynaguma hambooriyi karo. Waa mahadsantihin.
Waxaan ku weydiin lahaa mudane, arrinta Ethiopia iyo Somaliland iyo MOU-ga wax ma ka odhan kartaa haddii ay jirto waxaad strategically aad si publica aad u dhihi kartaan waa okay, haddii kalena qasab maaha. Su-aasha kaloon idin weydiinaya waxa weeyaan, kadib isbedelkii halganka ku dhacay ee waddanka timaadeen, sidaa sheegtay wax badan baad ka barateen. Ethiopia waxay idiin isticmaashay siyaasad ah divide and rule. Idinka marka ma wax ma ka barateen markay noqoto qaabka siyaasiga ah ee halganku u muuqdo inuu yahay? Ma diyaarinaysaan ama ma idiin diyaarsanta inaad halganka ballaadhisaan oo gobollada Soomaaliyeed oo dhan maad aragtay si isku mid ah looga wada muuqdo oo dadka Soomaaliyeed? Dabcan idinku waad u furan tihiin oo markasta waad u furnaydeen, laakiin inaad aad u ballaadhisaan halganka oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada muuqdaan. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay adeerkiis. Horta arrin annaga waxaan qabnaa dadka Soomaalida Geeska Afrika ugu fara badan, iskaashi Geeska Afrika iyo nabad in loo daayaan qabnaa, la is ixtiraamo, la is nabadgeliyo, muxuu ahaa xuquuqaha iyo jiritaanka iyo madax banaanida iyo Muxuu ahaa isqadarinta iyo wada noolaanshaha ummadaha in la ilaaliyo. Sidaasaan qabnaa oo dan ugu jirtaa dhammaan ummadaha. Mowqifkana waa kaas. Midda kale waxa weeyaan waan ka qaadanay dersi, laakiin annaga taan iska ilaalinaynay to aan ahayn baa nagu dhacday. Nin walaalkii deydayahaya dhuuman kari waa. Dhoodaan baa gabay lahaa Jacburho, wuxuu yidhi ninka walaalkii deydayahaya dhuuman kari waa, raadkiisa buu garanoo waa kan buu odhan. Annaga xoogagii noogu xigay een dartood nabadda u qaadanay ee maamulkii deegaanka iyo dadkaan u tanaasulay iyo dadkaan lahayn fursad siiya iyo dadkaan lahayn isku dhex daata, dadkaan lahayn isla shaqeeya, annagana kala qaybiyey oo naloo isticmaalay. Marka dhankaa iyo Itoobiya iyo qumado kale iyo afaf kale iyo nabad sugyada kale waxba maan iska ilaalinaynay. Marka waxaa la yidhi toori kugu dhacda midda walaalkaabaa ugu xanuun kulul. Marka annaga qolo aanan iska ilaalinaynin iyaa dhabarka naga wareertay, laakiin dersi fiican iyo waayo aragnimo iyo waxay noo kordhin khibrad, insha Allahu waan ka gudbaynaa. Midnimo iyo horumar iyo adkaysi iyo inaan u yeelano muxuu ahay difaac hadda kadib, taasoo kale unbay keenaysaa insha Allah.
Sida la ogyahay, Etoobiya waxaa ka socda wadatashi qaran oo qowmiyadaha dhan ee Etoobiya ay wada tashanayaan. Marka wadatashigan wuxuu noqonayaa ONLF horta maxaa ugu diyaarsan in miiska ay soo saarto dhibaatooyinka rasmiga ee haysta kililkeena, annagoo ah, maxaan ku rahdaye, dadka ugu dhul weyn, laakiin haddana wax walba ku layacan, horumar hadday tahay, ammaan hadday tahay, adigu nala dayriyey. Marka maxaa ugu qorshaysan in isbedel dhab ah in, maxaan ku rahdaye, Etoobiya ay la mid noqono qowmiyadaha kale oo xuquuqdeena si toos ah ay noo siiso, mana suurtagelaysaa? Intaasaan weydiin lahaa.
Iga raalli, waan ku socon su-aashaada. Gabadhii waxay weydiisay halganka ma ballaarinaysaan? Halgankan in la ballaariyo weeye, waan ballaarinaynaa. Hal dhib baana haysto oo su-aasha waan hafay, iga raalli ahaada. Taadana waan ku socon adeerkiis wiilka weydiiyey. Waxa weeye dhibkana haysto waxa weeye ONLF gobollay aad uga howlgashay, halganka bartay, cabsiisay, lagu shahiiday, lagu baaba'ay, way la qabsadeen. Dadkii kale gobolladii kale waaba la qaba, yacni xarakada lalama waxan waa barasho, barasho weeye iyo culture iyo foundation bay u baahan tahay. Foundationkii meesha jirinba dadkii inuu dantiisa ka tago oo dan guud u go'o oo maanta oo dhan uu danihiisu dayacmaan, wuu la qabsan la'yihiin. Waxay la qabsan layihiin dhaqaale la'aan in lagu shaqeeyo. Waxay la qabsan la'yihiin, ma garanaysaa, duruufahan uun ku cusub. Marka wax aan 50 sano ka hor meelo aan soo marinaynay yay marahayaan, laakiin halgankeena waa inuu gobol walba ka qayb galo. Gobol walba wuu u baahan yahay, gobol walbana waan u baahannahay, qof walbana waan u baahannahay, qof walbana waajib buu ku yahay, dhallinyaradoo dhan buu ku yahay inuu ka qayb qaato oo ra'yi bixiyo oo dhiig bixiyo oo waqti bixiyo oo shilin bixiyo oo dareen bixiyo oo ogaansho bixiyo oo uu waqti bixiyo. Marka in idinkuna ku baraarujisaan weeye dhalinyarada oo halganku waa sacrifice weeye, waa tadxiya, waa hurid naf iyo maal iyo waqti weeye. Marka halganku muxuu ahaa heeskii oon laftu qaadan jirtay, gumi madax xornimo waa madax banaani meeqaan la gaadho weeye. Halganku waa saas, nafta maalkiiyo nafta ur weeye, lagu mutaysta weeye, xornimo waa madax banaani. Heeskii saas ahaa goobnimo sagaashameeyadii oon laftu qaadan jirtay iyo u baahannahay inaan ku celcelino. Waxaa ii soo hadhay Ethiopia hardan ka socda weeyaan, isbeddel baa ka socda Ethiopia. Waxaa laleeyahay Ethiopia National Dialogue waa inuu dhaco, waan ka qayb qaadanaynaa. Miiska waxaan saaraynaa confederation. War sida wax loo qaybiyo kuma qanacsan, afka laguma hadlo kuma qanacsan, taariikhdan meesha laga sheegay kuma qanacsan, identitygan waxba kuma lihin, horumarintan waxba kuma. Yes, annagaa ugu dhul weyn, ugu khayraad badan, saddex dal baanu deris lanahay, Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya. Ummado saddex tuulo degan oo gudaha ah yaa nolol iyo horumar ka dhergay. Annagana magaalooyinka nagii biyo male, Jigjiga biyo ma laha.
Then inaan miiska keenno weeye, runta inaan sheegno weeye, dareenkeenna dhiibka ah ee gudaha ku jira inaan keenno weeye, ama ha laynagu naco ama ha laynagu jeclaadee, intii inoo doon inoogu jirta weeye. Marka inaan miiska soo saarno weeye, inaan confederaal dalbano weeye, dib in laynooga joogsado inaan dalbano weeye. Go'aamada Etoobiya kolba qola gaadhaysa, kolla Tigree noo gaadhay, kolla Oromo, kolla Axmaar soo gaadhay, naloo yeedhinayo, haddaana waxba ku yeelan inaan ka baxayno weeye. No sayn ma noqonayna annagu. Etoobiya qolaa tiri waa maroodi oo maroodiga inaad maarata iskaga dhex taalla ya maroodiga sayntiis xaarku sii mara noqon maynaan ku uri. Marka waa inaan miiska keeno weeye, dhalinyarada Soomaaliyeedna keenta weeye, aqoon-yahanka keenaan weeye, kililku inuu keeno weeye, ONLF inay keento weeye, qurba joogteena inay keento weeye, inaan yoolkaa wada toogana weeye. Insha Allah waan gudbinaynaa.
Halkii uu markaa hadalku marayay bay ahayd oo markaan gacanta taagayay hoggaanka waxyaabaha ONLF ay qabatay si fiican buu u sharaxay, waa sax. Waxaan ku yar dari lahaa, waxaa sidoo kale ONLF ay abuurtay markiibay hadalkii ku habboonayd ee su-aashii cudud dhalinyaro oo aad u fara badan oo waktigii isbeddelku dhacayay ama madaxdu ay gudaha soo gelaysay ururka laga yaaba inay wax uba la dhaho u yaqaaneen, oo iyagoo aabbahood nool yahay aabbaha ayaa dilay dhalinyaradii ku heesi jirtay, oo maanta calankii gacanta ku wada qabta oo aan laga fujin karin calankaas, maxaan ku dhahayay, wuxuu yahayna aaminsan, laga dhaadhiciya qadiyadda iskoolaadka dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sareba akhrista, shirarka xafiisyada gobolada iyo buwaagta diiwaanka ee ka furan xafiisyada gobolada, maalintii afwaajan afwaajan dhalinyaradu toban toban, labaatan labaatan, shan shan bay isu soo raacayaan, loo diiwaangelin, magacooda iyo xaafadooda iyo nambarkooda looga qoraa. Anytime oo maxaan ku dhahay la wargelinayo oo shir loogu baahdana ay yimaadaan, laga dhaadhiciyaa qadiyadan iyo wanaaggeeda iyo taariikhdeeda, wadaniyad lagu shubaa, jiil fiican oo dhismayaa jira. Intaasaan rabay inaan
Adeer Cadaani aad baan u salaamayaa iyo dhammaan akhyaarta qiimaha badan ee ku jirta golaha. Ma dheeraynayo, waqti khadkaana iga xun, waqtiguna waa igu cidhiidhi. Adeer, hal su-aala basan ku weydiinayaa oo ah, horta aqoon-yahankii la qasay baan ku jiray, raalli alayga ahaa oo si fiican baad noogu dhigtay sheekada Etoobiya waxay tahayna waan ka dharagsana. Afhayeenka Etoobiya wuxuu sheegay in dastuurka uu wax ka bedel lagu sameynayo ayada oon national dialogue la tixgelin. Haddii arrintaasi ay jirto, ma qodobada la bedelayana ay yihiin qodobo masiiriya oo qadiyadda qoomiyadaha, gaar ahaan Soomaalida, weliba si gaara u taabanay, ma wax aad ka ogtihiin baa jira ka urur ahaan? Maxaase idinka qorshaysan arrintaas? Waan ka baxay.
Waxay su-aashaasi xusuusisay gabadh miyay ahayd xubnaheennan akhyaarta golaha ku jirta, ruux baa haddaa i weydiiyey makaniis iyo magaca la bedeli iyo juqraafiga la bedeli iyo howlahaas, iyo hadda isbeddelkan ay xusuusiyey, taana aan ku dare. Waxa weeye horta maabka Soomaalida iyo magacooda iyo caasimadooda iyo yaa la bedeli karaa. Maabka Soomaalida iyo caasimadooda iyo magacooda la bedeli hawl sahlan ma aha. Haddii far la saarana waxa ka dhaca way arki doonaan. Haba ka yaabin, meelaha lama taabtaanka ay ka mid tahay. Ilama aha dadkeena qaar badan baa lagu abaabulaa oo la waxeeyaa, waan cadhaysanaha oo way jirtaa, laakiin kukaajan inuu aqaan. Waxaa timid dastuurka, soo ma aha? Dastuurka qowmiyado badan baa dood ka qaba oo dagaal ka qaba oo waardiya laga hayaa. Hadday dhahaan waan bedelaynaa, barta miiska ay ku dhuraan baan kula dhuraynaa. Maxay samayn? Maxay bedelayaan? Ma federaalkay bedelayaan? Meeshay ka geli lahayn baa la rabaa. Annagu confederation baan rabnaa, federaal ba nama anfacayo, confederation baan rabnaa, sababtoo ah kii u dambeeyey Oromada hadda maamulka Oromaduna hadda inuu na dul saaraaduu doonayaa. 120 sana Abasinia na dul saareed. Marka waar adeerow, tunka ku wadi mayno Etoobiya hadday tiraahdo federaalkaanu laali oo unitary system baanu samayn oo annagaa idinle waxna lahaan karaya oon Ilaahay ahayn iyo rabitaankanaga iyo madax banaanidanada ma jiro. Hadduu cirku dilaaci iyo hadduu dhulku dilaaci iyo haddii muxuu ahaay qaar kufri hayaan iyo hadday qaar Soomaalinimada inkirahayaan, Ma jirtaan ku uri, laa Abiye walaa aniga walaa cid kale oo ka hortegi karta muxuu ahay inaan ismaamullo oon calan lahaano oon xagga xorriyadda iyo awoodda usii soconno, wax naga hor joogsan karaa ma jiro. Marka dastuurka Etoobiya bal waanu taagannahay miiska doodahana, waanu imanaynay, waxaanu ka sheeganaynay muxuu ahaa inaanu rabno confederation. Kolka ha keenaan afhayeenka Etoobiya ee kolba wax iskaga hadlaya bahalka, I don't care. Laakiin haddii miiska la keeno waxbaa la bedeli, siduu danteena u waafaqun baan arkaynaa. Waxaan ahayn oo dhan laad baan ku dhufayna. Waana isdifaaci karaa, waana ka doodi karaa, umana taagdarin, ugumana hoosayno, uguna hoosayn mayno. Marka dee dadkeena inaan difaacano iyo danaheena innagaa laynaga rabaa. Ummad waliba Etoobiya iyadaa xadhkeeda xidxidhatay oo qadha isku haysa. Waan nasannahay, waan fiicannahay, danaheena ilaashanaynaa. Ilaa iyo hadda aad laynooguma tumanin. Wixii nagu gafana waan diidaynaa. Magac la bedelay iyo dhulkeena wax laga bedelay iyo maabkeena wax laga bedelay iyo red lineska ka mid yihiin.